Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal qiyaas dadkan hadday Soomaali yihiin kulligood. Ilaah baa kugu dhaarshay, fiiri, kulligood waa Soomaali. Baahida waxayna baday iyo meesha ay noo geysay ama meesha ayna geysay arag. Waxay maraysaa in inta ilmaheenii la kaxaysto, diinta la rabo lagu shubto, saan haddana wejiga practical ahaan loogu soo shubo, sidaan loo galo. Fahmaysaa? Xataa mataqaanaa dadka Soomaalida dhibaatada haysata waxaa waaye dad baa waxay qaataan ayaga qarsada, laakiin kuwa Soomaalida wax markay qaataan dadka ku dhibaateeyaan. Fahmaysaa? Kuwii noqda dhinacaas kala noqda Arsenal dadkay dhibaateynayaan, kuwii noqda halkan dadkay dhibaateynayaan. Waxooda intay tay qaataan iyo caqiidadooda dhibaatada dadka ka daayaan ayay gooni ku ahaan lahayd. Laakiin qofka Soomaaliga ah hadda fiiri, islaan Soomaaliya hadday nin ajanabiga guursato, waxay isku dayeysaa dhibka ninka ajanabiga ku haya inuu dadka dhan gaarsiiso. Wiil Soomaaliya hadduu gabar saas oo kale uu guursado ajanabiga, wuxuu isku dayaa inuu mataqaanaa gabadha ajanabiga ahayd uu dadka sanka kasoo geliyo, ku dhibaateeyo. Macnaha ummad waxaa nahay waxa ayaga markaas ay gacanta la galaan isku dayaya inay dadka ku damage gareeyaan. Bal ummaddan hadda maxay damage garaynayaan? Ummadda dhan ay maskaxdooda iyo qalbigooda ay damage garayn. Imise qof oo ayaga lamid ah oo diinta haysto, laakiin aan wejigooda khad iyo waxba ku qornayn oo meelahooda maraya. Waniyow, Ilaahay subxaana watacaala ummadeenna asagaa og sida khayr kugu jiree. Ilaahay shartaas ha naga xijaabo adduunka. Mataqaanaa meel xun Soomaalida ku socotahay. War waa mahadsantihiin.